بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisadii maanta iyo Gaaldiid, oo aynu kusoo qaadan doono insha Allahu tacaala qisadii ninkii arkay sadkii iyo xidheenkii uu dhisay Dulqarnayn raximahullah ee lagu awday ama lagu xidhay Yuuj iyo Majuuj, ama labada ummadood ee la dhaho magacooda Yuug iyo Yamaayuug. Waxaa jira xadiid uu soo warinayo ama uu soo saaray Ibnu Jariir Atabari raximahullah kitaabkiisa tafsiirka. Xadiidkaasi wuxuu leeyahay, Qataada baa wuxuu dhahay, waxaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, nin baa yidhi: "Ma og tahay inaan arkay sadkii ama xidheenkii Yuuj iyo Majuuj?" Subxaan Allah. Deetana nebigu wuxuu dhahay: "Haddaad aragtay, incathu li, ii sife." Ninkii baa markaa sifeeyey, wuxuu yidhi: "Kalbardi lmuxabar", waxaad moodaa sida baraf, yacni khadadlehoo kale, meel baraf oo kale oo khadadlehoo kale. Wuu siiye caddeeyey khadadkaasoo wuxuu ihi: "Dariiqatun sawdaa wa dariiqatun xamraa", line casaana, line midabkiisu casiya guduudan yahay ama madow yahay. Deetana wuxuu yidhi: "Qad ra'aytuhu", waad aragtay buu dhahay nebigu. Xadiidkaas markaa Ibnu Jariir Atabari baa kitaabkiisa kusoo saaray tafsiirka, Ibnu Kathiirna sidoo kale kitaabkiisa kusoo saaray. Wuxuuna Ibnu Kathiir uu leeyahay raximahullah, xadiidkaasi waa xadiid mursala. Axaadiista mursalkaina waxay ka mid yihiin kuwa daciifka. Marka waxaa kaloo jira dhacdo kaloo la yaab leh iyo nin kaloo yidhi: "Waxaan arkay meeshii ay maaragta lagu xidhay ama sadkii Yuujiya Majuuj ee Dulqarnayn uu dhisay." Ninkaa waxaa la dhihi jiray magaciisa Salaama Tarjumaan. Salaama Tarjumaan waayo waa nin noolaa xilligii dowladdii Cabaasiyiinta, wuxuuna ahaa nin safaara oo safaro badan geli jiray. Waxaa la tilmaamaya inuu 30 luuqadood meelaha uu ku hadli jiray. Marka qisadiisana waxaa soo saaray yani Idriisi, juqraafistihii la dhihi jiray Idriisi baa kitaabkiisa Nushat Lmushtaaq fi Ikhtiraaqi Alaafaaq kusoo saaray. Ibnu Khardadayhi ayaa kitaabkiisa Masalik Al-Mamaalik kusoo saaray. Ibnu Kathiir raximahullah ayaa kitaabkiisa tafsiirka ku xusay. Suyuuti baa sidoo kale isna xusay. Yaquut Alximawi ayaa isaguna xusay. Marka qisadiisu maxay ku bilaabmaysaa? Waxay ku bilaabmaysaa ninkii khaliifka u ahaa dowladda Cabaasiyiinta oo la dhihi jiray Wathiq Billaahi ayaa riyooday baa layidhi. Subxaan Allah. Muxuu ku riyooday? Wuxuu ku riyooday sadkii ama xidheenkii Yuuji Maajuuj oo furmay iyo Yuugii iyo Maayugo soo baxaya. Subxaan Allah, ayuu ku riyooday markaa ninkii Wathiq la dhihi jiray, wuxuuna ahaa khaliifkii Cabaasiyiinta. Kolkaasu wuxuu u yeedhay ninkii la dhihi jiray Salaama Tarjumaan. Wuxuu ku yidhi: "Waxaad tegaysaa meesha sadkaasi uu ku yaallo, warna waad iiga keenaysaa." Salaama Turjumaan baa wuxuu yidhi: "Waan baxay oo waxaa laygu daray," buu yihi, "50 nin. Waxaa kaloo uu siiyey lacag gaadhaysa 5000 oo dinaar. Waxaa kaloo uu siiyey diyadaydii iyo magtaydiina wuu siiyey oo ah 10,000 dirham, 10,000 oo dirham buu siiyey. Waxaanu u faray in qof kasta oo aniga ila socda 50kii nin la siiyo 1000 dirham, yacni 50,000 oo dirhamna oo kalena waana la siiyey. Waxaa kaloona la siiyey," buu yidhi, "arsaaqadii aan cuni lahayn 6 bilood nagu filan. Waxaan qaadanay," buu yidhi, "oona la siiyey 200 oo baqlood, fardihii ay ku safrayeen dabcan, oo aanu ku xambaaraynay," buu yidhi, "saadkii iyo biyihii aan isticmaalayn. Kadibna waxa aan ka baxnay caasimadii dowladdii khulafada Cabaasiyiinta ee Sura Manra'a la dhihi jiray. Waxaana warqadna loogu qoray ninka la dhahda Abi Isxaaq bin Ismaaciil oo isaguna ka talinayay Armenia. Dabcan Armenia se u fogta waa ujeedaan, Armenia Yurubta bari bay ka mid. Dowladda Cabaasiyiintu xilligaas, subxaan Allah, waxay ahayd maxay? Dowlad aada u weyn. Yurub bay ka talin jirtay, Africa ka talin jirtay, Asia ka talin jirtay. Dowladdii adduunka ugu weyneyd bay ahayd run ahaantii, subxaan Allah. Marka ninkii Armenia joogay ayaa isaguna warqad buu u qoray maxay? Magaalada Sarar oo aan sii maraynay. Surar ama Sarar ama Sariir intaba waa qoraal ahaan way jirtaa magaceeda. Meeshaas markii aan tagnay isna warqad buu u qoray magaaladii kale nagu xigtay oo ahayd Magaalada la dhaho Laab. Kii Laab ka talinayana isna warqad buu u qoray meesha la dhahdo Fila Nashaah. Subxaan Allah, kaasina warqad buu u qoray maxay? Magaalada Khazar ama Khazariyiinta. Boqorkii Khazariyiinta ayaana marti qaaday buu yidhi. Kullu haada, waxaasoo dhan waxay ahaayeen waa badhasaabyadii iyo guddoomiyadii gobollada ee markaa hoos imanayay dowladdii weyneyd ee khilaafadii ama Cabaasiyiinta. Marka wuxuu yidhi, markii aan boqorkii Khasariyiinta aan u tagnay, habeen iyo maalin ayaan la joognay. Kadibna wuxuu nagu daray ninkaasi 50 nin buu nagu daray oo waddada na tusaya, meeshan ku socona na tusaya. Marka waan dhaqaaqnay buu yidhi, 25 maalmood ayaan sii soconnay. Waxaan gaadhnay dhul madow, ardun sawdaa, dhul madow baan gaadhnay oo raa'ixadeeduna ay tahay mid uraysa, macnaha urteeduna aad bay u uraysa buu yidhi. Subxaan Allah. Wuxuu ihi markii horena saad ahaan waxaan usii qaadanay cadaro badan iyo barfuuno, waana loo sii sheegayoo kaasaan maaragtay aan urursanaynay buu yidhi, si aan uga gudubno magaalada ama dhulkaas. Kadibna waan soconay buu yidhi, muddo 10 maalmooda ayaan soconaynay. Waxaan gaadhnay dhul kharaaba, yacni dhul la burburiyey oo la kharaabiyey. Subxaan Allah. Meeshaasaan waxaan soconaynay haddana 27 maalmood oo kale. Dadkii magaaladaa joogay baan weydiinay oo waxaan idhi, dhulkan maxaa helay oo burburiyey oo baabi'iyey? Waxay nagu dhaheen, meeshan waa magaalooyinkii ay cagta mariyeen Yuug iyo Yamaayuug, walciyaadu billaahi rabbi alcaalamiin. Waa meeshii ay cagta mariyeen ee fasahaadiyeen weeyaan. Subxaan Allah. Kadibna wuxuu dhahay, waan dhaqaaqnay oo waxaan tagnay meel dhufaysa. Dhufaysku waxa weeyaan waa magaalo dhufays leh. Dhufaysku waa derbi ama gidaar. Magaalo kastaaba waagii hore derbi iyo gidaar kusoo weegaarsan bay dee lahayd oo ay cadowga iskaga ilaaliso. Markaa dhufays baan galnay. Meeshaa dhufayska ah waxaa agteeda ah buu yihi buur weyn ayaa ahba ayuu yidhi. Subxaan Allah. Magaaladaas wuxuu yidhi waxaa deganaa dad ku hadlaya luuqadda Carabida iyo luuqadda Farisiyiinta ku hadlayay. Muslimiin bay ahaayeen, qur-aankay akhrinayeen, masaajiday lahaayeen. Waan la yaabnay buu yidhi meeshaasi siday uga fog tahay caalamka Islaamka. Haddana waan weydiinay, waxaan idhi, maxaad ku islaamteen? Waxay dhaheen, nin baa noo yimi, kiibaa markaa mudduna la joogay, ninkaasaan na islaamiyey, qur-aankuna baray, diinta islaamkuna baray. Marka subxaan Allah, saasaan ku baranay bu ayay dhaheen. Ilaa iyo haddana waan iska soo dhaxalnaayo, waan baranaa qur-aankii iyo carabiyadaba buu yidhi. Subxaan Allah. Dabadeedna wayna weydiiyeen qoomkaasiyo, waxay nagu dhaheen, war xaggaad ka timaadeen ama xaggaad ku socotaan? Waxaan ku nidhi, Ciraaq baan ka nimi. Subxaan Allah. Oo waxaana soo diray amiir ilmu'miniin Waathiq, ninkii la dhihi jiray ee amiir ilmu'miniinka ahaa. Subxaan Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, waxay la yaabeen amiirilmu'miniinka, ninkan madaxda u ah dowladda. Waxay ku dhaheen, ma nin dhalinyaro ahba mise waa nin waayeela? Waxaan nidhi buu yidhi, waa nin dhalinyaro ah weeyaan. Subxaan Allah. Waxay dhaheen, oo halkuu joogaa? Waxaan ku nidhi, Ciraaq buu joogaa, magaalo la dhaho Sura Manra. Wuxuu yihi, weliga iyo abidka iyo maanaan maqal meeshaad ka sheekeynaysa iyo Ciraaq iyo Sura Manra. Wuxuu dhahay, waan dhaqaaqnay, waan ka soconnay, waxaan aragnay buur amlas, jabalun amlas, buur maaragtay dhadhaaba oo wax allaale wax ka baxaya aanay jirin, waa dhagax saa u malaasan. Subxaan Allah. Oo aan dhir ka bixin iyo caleenba aanay ka bixin. Halkaa agteeda waxa ah waadi ama waa tog balliciisuu yahay 150 diraac buu yidhi. Meeshaa waxaa agteeda ah ama ka taagan qoryo dhaadheer oo qorigii kastaaba balliciisu uu leegyahay 25 diraac. Subxaan Allah. Waadigaa markaa agtiisa waxaa ku yaalla haddana buur kale oo ah buurtii sadka ama xidheenka laga buurtii lagu xidhay sadkii ama xidheenkii Yuuja Maajuuj lagu xidhay. Subxaan Allah. Waa yahay. Wuxuu yihi halkaas waxa ah albaab weyn, albaab aada u weyn oo laba fardadood leh. Laba fardadood, yacni fardaduhu waxa weeyaan albaab maaragtay laba albaab buu ka samaysan yahay oo iska hor imanaya. Marka albaab weyn ayuu leeyahay. Waxa kale oo meesha ka dhisan jaajuur, uu yidhi leban ama jaajuur ka dhisan birta xadiidda iyo naxaasta ayaa meesha ah buu yidhi. Subxaan Allah. Albaabka balliciisu waa 50 diraac, dherarkiisu waa 50 diraac. Waxaa dusha kaga xidhan quful dherarkiisu yani dherarkiisu uu leegyahay 9 diraac.
Subxaan Allah, dhulka wuxuu ka kacsan yahay qufulkaasi 25 dirac. Waa quful aada u weyn weeyaan. Waxaa agtiisa yaalla furo weyn oo dherarkiisu leegyahay hal diraac iyo badh, 12 ilkood oo yaryarna leh, 12 shurfo, yacni daloolo yaryarna uu leeyahay oo mala waxaa lagu furay, laa xawla walaa quwata illa billah, malaa ama albaabka Yuug iyo Maayuug baa lagu furaya, waa tan garan weyne. Marka subxaan Allah, calaa kulli xaal, wuxuu yihi meesha waxaa dusheeda ah shurfooyin. Shurfadu waa guryo yaroo barande yaryaroo guriga dushiisa ku ah baa ah, ayuu yidhi. Subxaan Allah, maalin kastoo jimcaha waxaa soo baxa 10 nin qaryada ama magaaladii dadka muslimiinta ay deganaayeen, 10 nin fawaaris, 10 nin oo maaragtay kamida fardafuulayaala baa farday soo kaxaystaan, biro dhaadheerna way soo kaxaystaan, albaabkan birtaabay ku garaacaan. Markay garaacaan, waan weydiinay, maxaad sidan u yeelaysaan? Waxay dhaheen, waxaan ugu talagalnay, waan iska soo dhaxalnay arrintano, waxaan ugu talagalnay inay dadka ka dambeeya meeshaas ay ogsoonaadaan inaanu ilaalinayno oo dhufayska aan ugu jirno. Marka wuxuu ihi markay birta ku garaacaan way dhegaystaan oo waxbaa meesha kasii hadlaya oo kasii sanqadhaya bay dhaheen, cod aynaan garanaynin. Subxaan Allah, wuxuu yidhi halkiia waxaan kaloo ku aragnay hareerteeda hadhaagii waxyaalihii laga sameeyey birta xadiida iyo birta naxaasta iyo jaajuuradii, waxyaalahaasna waan aragnay. Subxaan Allah, kadibna waxaan weydiinay, waxaan ku nidhi, weligiin ma aragteen qaar ka mida Yug iyo Yamaayug? Waxay dhaheen, laa xawla walaa quwata illa billah, waxay dhaheen waan aragnay Yuug iyo Yamaayug qaar ka mida oo saaran, waxay saarnaayeen shurfadii ama barandaha dusheeday soo fuuleen. Subxaan Allah, kadibna dabayl madow ayaa timiyo meeshoodii bay ku celisay. Subxaan Allah, waxaan ku nidhi oo sidee bay ahaayeen? Waxay dhaheen qiyaastoodu waxay ahayd markaan aragnay hal taako iyo badh. Laa xawla walaa quwata illa billah, ilah waa nagu soo saarin. Hal taako iyo badh, shibrin waaxid wa nisf, hal taako iyo badh. Waa dad aada u yaryar weeyaan. Markaa dabcan Yuuj Maajuuj waa ibni Aadam, sida nabigeena uu inoo tilmaamay xadiiska saxiixana uu tilmaamay, waa carruurtii Nebi Aadam ayay ka mid yihiin. Laakiin dherarkeedu intuu leegyahay, qola waxay dhaheen waa rag, waa kuwa waaweyn oo feedho waaweyn, kuwa waa kuwa gaagaaban oo sida taakada iyo wax kasii yar. Subxaan Allah, kuwa kuwii dhahay maxay dhagadhaa dheer bay leeyihiin, midna way ku seexdaan, midna maaragtay sida bustahay dusha iska saaraan. Kullu haada waxay ka mid tahay maxay waxyaalaha aan sugnayn weeyaan. Marka marban insha Allahu tacaala qisadiisi iyadoo tafaasiirteedii wadata aan ka warrami doona. Marka isagu wuxuu dhahay waxay nagu dhaheen shibran wa nisfa, gebigooduba taako iyo wax yar bay la egyihiin. Marka subxaan Allah, markii aan waxaasoo dhan qoray buu yidhi Salaama Tarjumaan, dib baan iskaga soo noqonay, waxaan imi Samarqand. Samarqand waa beledka ama dhulkii Khuraasaan, Tajikistan iyo dhulkaasay ku taallaan. Dabadeedna saadkaygii baan soo qaadanay. Nin la dhahda Cabdillahi ibnu Daahir baan u nimi, kiibaa 100,000 oo dirhamna siiyey. Waxa weeyaan nin kastoo annaga naga mida lacagtii baan u qaybiyey buu yihi. Maalin walba fardafuulo kastoo annaga naga mida 5 dirham buu helayay, ka lugeynaya 1 dirham ayuu helayay, ilaa aan kasoo gaadhnay magaalada Rayi. Rayina haddana aan kasoo dhaqaaqnay, waxaa nimi Suramanra'a, caasimadii dowladda Cabaasiyiinta. Safarkaasina wuxuu qaatay 28 bilood, macnaha 2 sannadood oo buuro ah ayuu qaatay. Subxaan Allah, deetana khaliifkii baan warkii wixii aan aragnay aan u sheegnay. Marka subxaan Allah, saasuu tilmaamaya. Marka waxaa kaloo tilmaamaya sii socodkii dhowr iyo 24 qof baa naga dhintay, soo socodkii dad badan oo kale iga dhintay, yacni waxyaalo fara badan. Meeshaasi halkay ku taallaa haddaba? Dabcan meeshaasi waxay ku taallaa waa la isku khilaafay culummada badankoodu. Qola waxay dhaheen waa bilaada Turk, dhulka Turkiga, oo Turkigaba waxaa la yidhi Turkiga waxa loogu bixiyey waa kuwii lagaga tegay maxay waraa sad, yacni xidheenka sadkan ama xidheenkan ayaa lagaga tegay baa la yidhi, oo deetana Turki baa loo bixi, oo waxay Turkiga laftigooda ka mid ahaayeen Yuuj iyo Maajuuj ama Yug iyo Mayug, nacuudu billah. Marka Turkigu, Turkiga waddankan Turkiga la yidhahdo maaha. Turkiga waagii hore waxaa looga jeeda waddankan Turkiga la yidhahdo maaha, way ka duwanta. Waxa weye Turkiga waa dadka indhayarta ah ee degan maaragtay China way gaadhi karaan, laakiin wadamada iminka la dhahdo laisku dhaho maaragtay Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Wadamada maaragtay ayaa dadkii deganaa ama dadka Turkida asalkoodu meelahaasunbay kasoo jeedaan, laakiin waddankan Turkiga ma aha, sidaa ha u fakarina. Marka waxaa kaloo lagu tilmaamay oo mufasiriintu ay ku tilmaameen meeshaas inay ku taallo waddanka Armenia iyo Azerbaijan dhexdooda inay ku taallo. Yacni waxaan dhihi karaynaa way isku waafaqeen culummada mufasiriintu in meeshaasi ay ku taallo maxay? Bilaada Turk, meelaha Armenia, Azerbaijan, Tajikistan, Turkmenistan, wadamada maaragtay ustaanka u dambeeyo aaggaasunbay mid walba uu ku tilmaamaa ama badankoodu ay ku tilmaamaan. Marka dabcan qiso dheer baa jirta, tafaasiil dhaadheer baa jira, axaadiis saxiixa jira, aayaad qur-aana baa jira, wax sugan baa jira, waxyaalo badan oo aan sugnaynna way jiraan. Kullu haada insha Allahu tacaala darsiga darsi intan ka dheeraan doona ayaan ku faahfaahin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Iyo sidoo kale shubahaadka waxaa jirta, waxaa la dhahda shubuhaad ismoodsiin oo ama maaragtay mustashriqiinta iyo ama kuwa gaalada ah ee dadka kusoo dhex tuuraan ama muslimiinta dhexdeedu ay isweydiinayaan: maxay cunaan dadkani horta? Maxay cunaan Yug iyo Mayuug? Ma dhulka hoosteeday ku nool yihiin? Ma dad yaryarba? Ma dad gaagaabanba? Subxaan Allah, ma ibni aadamba mise waa xayawaano? Ma jinba? Halkay joogaan? Adduunka o dhan maalin walba waa la arkay wax xalaaliya waxa ku dhex jira, xaggay jiraan? Kullu hada waa shubahooyin. Insha Allahu tacaala darsiga soo socdaan ku waadixin doonaa markaynu soo bandhigi doona. Jazakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.